War degdega, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Dagaal midkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya waqooyiga Muqdisho, si gaara degmada Gubadle. Halkaasi waxaa lagu weeraray taliya Saney Cabdulle oo kaalmo iyo sidoo kale garab istaagba u muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, intii aagaga iyo dhufaysyada Shariif ay kaga qodnaayeen xaafadda Miranaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Howlgal ayaa lagu qaaday. Weliba howlgalkan waxaa la doonayaa isaga oo jeebeysan in lagu soo qabto. Howlgalkanna waxa uu qayb ka yahay midkii dowladda Soomaaliya ee waday saacadihii lasoo dhaafay, oo dhinaca kalena lagu soo bandhigayo hubka tirada badan ee looga been abuuranayay in Shariif looga furtay, Kheyrana looga furtay, Macalimahdina uu bandhig faneed oo kale u sameynaya hubkaasi oo bandhig hub loogu magacdaray. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, Saney Cabdulle iyo ciidamo aad u tiro badan oo dhufaysyo ka xirtay Gubadley. Halkaasina waxaa ka soconaya dagaal laisku adeegsanayo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal. Dowladda Soomaaliyana waxay u dirtay 16 gaari oo cabdibilayaal ah, dhinaca kalena gawaarida dagaalka ay qayb ka yihiin oo ciidamo ay ka buuxaan oo hub nuuc kasta wata. Ujeeddada ugu weynna waxa weeye ninkan oo taliyaha guutada saddexaad ah ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in lasoo qabto, sidoo kalena la horgeeyo maxkamad, lana weydiiyo sababtii uu u garab istaagay madaxweyne Shariif, dowladdana uu kala saftay. Xog faahfaahsan oo dhammaystiran ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kalena waxaa eegeynaa nin lagu magacaabo Maxamed Cariish oo guriga Shariif aanba ka soo bixin oo shaarbaha saartay Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxa uu yidhi waa nin kasoo dhargay Malabaani oo calooshiisa ay fursan tahay. Waxa uu yidhi waa nin wax magarad ah oo cawaan ah oo u maleeya dadka Soomaaliyeed inuu qaldi karo. Waxa uu sheegay in aan laga aqbalaynin waxa uu wado Macalin Mahdi. Waxa uuna sheegay in uu argagixisada ka tirsanaa, sidoo kalena uu kusoo wareeray Koonfur Afrika, halkaasi oo uu ka shaqaysan jiray, isla markaasina darajo uun iska helay isaga oo aan soo marin kuliyad tababar. Wararkii ugu dambeeyey ayaa eegeynaa. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa faahfaahino kala duwan iyo warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal aad u culus oo ka soconaya degmada Gubadle ee gobolka Banaadir. Halkaasi waa laisku hor fadhiyaa, weliba jilbaha ayaa laisku aastay. Dagaal laisku adeegsanayo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal ayaa laga soo sheegaya, iyadoo khasaare kala duwan halkaasi laga soo tabinayo. Dadkii ayaana hurdila. Sababta ugu weynna waxa weeye in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku duuleen degmadaas, oo dhinaca kalena uu degan yahay Saney Cabdulle Gaab, taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil. Xogta aan helayno waxa ay sheegaysaa in taliya Saney Cabdulle loo heesto sababtii uu ciidanka u siiyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena uu ugu taakuleeyey hub qaranka Soomaaliyeed uu lahaa, laakiin isaga uu la wareegay, sidoo kalena milkiyadda hubkaasi uu sheeganayo, maadaama ay ugu xaraysan yihiin guryo ku yaala Gubadley oo ah degmo isaga uu maamulo, ammaankeedana uu isaga la wareegay, xitaa dowladda Soomaaliya aysanba u dhowaan karin. Baqaaro ayaana halkaasi uu ku leeyahay oo hub ah oo isaga keed u ah, oo mar walba oo u baahdo hubkaas ayuu keliya soo baxsadaa. Taliya Sane Cabdulle waxaa hadda lagu weeraray ciidamo gaaraya ee ku dhowaad 500 oo askari, weliba kor inay u dhaafayaan ayaa tirada la sheegayaa. Waxayna wataan 16 gaari oo nooca cabdibilayaasha loo yaqaano oo qoryaha waaweyn ay ku xiran yihiin dhashiikayaasha. Waxaana xog ku helaynaa in dhinaca kale ay ku jiraan gawaarida dagaalka, weliba nooca dowladda Turkiga ay ku saaciday dowladda Soomaaliya si ay ula dagaalanto argagixisada Al-Shabaab, waa nooca loo yaqaano beebaha. Waxaana sidoo kale xog ku helaynaa in dagaalkan hadda weli uu socdo, islamarkaasina waxba aan laisku reebanaynin. Waxa uuna ka culus yahay midkii magaalada Muqdisho dhowaan ku dhex maray Kheyre iyo sidoo kale dowladda iyo sidoo kale Shariif. Sani Cabdulla Gaab in la weeraro oo la ugaarsado waxaa laleeyahay waxaa loo sababeynayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo taakulayntii uu u sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana bixiyey amarka weerarkan, iyadoo dhinaca kalena taliyaha ciidanka Haramcad, ninka lagu magacaabo Cabdixakiin Ceeldheer, howlgalkan uu hogaaminayo, sida ay ilo wareedyo xilkasa ay inoo xaqiijiyeen. Wararka soo baxaya hadda waxa ay sheegayaan in markaasi walaac xoogan laga qabo dagaalkan halka uu ku dambeyn doono. Wararka qaar ee soo baxayana waxay leeyihiin Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha hotelka Elite, ciidamo usoo socday oo rabay Muqdisho inay soo galaan oo ay dowladda la dagaalamaan ayay ciidankan ka hortegayaan oo ay halkaasi kula dagaalamayaan. Sababta ugu weyn ee Cabdulaahi ciidankan uu ugu baahdayna waxa weeye in hoteelkiisii lagala wareegay Elite oo xeebta Liido saaran, islamarkaasina ka mid a hoteelada ugu waaweyn ee magaalada ku yaala. Ciidamo ayaa maanta u dhacay halkaas, islamarkaasina derbiyadii jibiyey hoteelka.
Dhismayaashii qaybo ka mid a qarxiyey ee kuna wargeliyey shaqaalihii inay guryahooda aadaan. Milkiilayaashii hoteelka oo Cabdullaahi uu ka mid yahayna u sheegay in hoteelka hotel laga bedelayo, islamarkaasina uu noqonayo saldhig ama xero military oo ciidamadu ay leeyihiin oo lagala soconayo dhaqdhaqaaqyada xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale eriyada Mirinaayo, oo mucaaradka Soomaaliya mar walba oo ay xaaladda ama xaajadu ay ku xumaato usoo cararaan ama ay usoo kala kudaan si ay dowladda Soomaaliya meel ay u saaraan. Waxaa hadda wararkii ugu dambeeya markaasi la sheegaya Cabdulaahi inuu aad u cadhaysan yahay, islamarkaasina uu rabo in dowladda Soomaaliya uu la dagaalamo, hoteelkiisana uu soo dhacsado. Waxaana lagu wargeliyey dhammaan macaamiisha hoteelka Elite in ay markaasi hoteelka aysan imaan oo uu xiran yahay, islamarkaasina uu noqday saldhig ciidanka markaasi ay leeyihiin oo ay la wareegeen, arrintaasina ay ka daba tegayaan oo milkiilayaashu ay wadaan dadaal arrintaasi ku aadan. Gubadle marka hadda qax ayaa ka bilowday, waxaana la isu fuulay baa la leeyahay masaajidyada iyo sidoo kale dabaqyada. Taliyaha Haramcad Cabdixakiin Ceeldheer oo hogaaminaya weerarkan caawa lagu qaaday Gubadley ayaana waxa uu sheegay dhinaca kale inaanan loo socan Jenaraal Saney Cabdulla Gaab, balse laga hortegayo macawiisley taabacsan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isku aruursanayo Gubadley. Waxaa dhinaca kale la sheegaya Gubadley inay joogeen ciidankan hadda la leeyahay waa laga hortegaya, waa macawiisley. Waxaana la sheegaya halkaasi in Saney uu ku hayay, laakiin lacagtooda iyo sidoo kale dhaqaalaha wax walba uu ku baxayo uu bixinayay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Oo waxaa la sheegaya ciidankan in ujeeddada ugu weyn ay ahayd in mar walba oo ay xaaladdu xumaato sidaan oo kale loogu fakado. Laakiin hadda Gubadley xiisad culus ayaa ka taagan, dabaqyadii ayaa laisku koray iyo sidoo kale masaajidyadii. Wax walba oo soo kordhana wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxay la daawataa muuqaalkan. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cariish, wuxuu ku xariisan yahay guriga Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna ka hadlayaa Macalin Mahdi iyo sidoo kale shirkii jaraa'id ee maanta uu ku qabtay Muqdisho, si gaara Cabdicasiis, oo uu kusoo bandhigay hubkii tirada badnaa ee uu sheegay macalinka in laga furtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Hub annaga aan naga qaadiin aad soo bandhigi kartiin 48 saacadood baabuurta ciidanka qaranka lahay ay ku gubteen Mirinaayo aad qaada weyseen, asaa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin aad soo dirteen, aad tuugtamayseen, waa ceybowna welina yaad daba joogteen. Aa hubkuu soo dhiibayso, waryo hubka qaranka kugula goosanin, waa lagugula xisaabtamaa biri hubkaas. Shariifka qaranka maanta Macalin Mahdi oo caana booro ka dhergay oo ciyaal maame ah, hadduu shiiqa sharafka lahaa soo qaba karo, waa isla joognaa. Macalin Mahdiyow, Xamaraa isla joognaa. Booto wax tari meesa iyo meediya fariin laga soo diray, dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan. Macalin Mahdiyow, adi anaa kugu filan, qof kale kuu jawaabi mees. Wax tahay malabaani inta laga dharjiyey la dhahayo soco xagga tag, hubaa lagugu soo raraa, baabuuraa lagu soo dhiibaa, waxaa lagu leeyay soo duub. Haddii waxaas shaqayhayaan ee waxaas dadka Soomaaliyeed aad ka gedi kartid, hadday taallaaniihow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed durta meel walbay joogto waa idi salaamay. Maran habaabinta oo Macalin Mahdi wada cunuga caana booraa iska soo badiyey oo uuska buuran leh oo bukaan socodkaa horti ma jirto kuliyad ciidan maanta oo ka baxay oo ku soo tababartay nin argagixiso ahaay oo markii argagixisada nimolada lagu qabtay layska deeyey ee South Africa aaday ee South Africa soo noqday ee derajo la siiyey ee kuliyad tababar oo soo maran ay jirto ee maanta dhahayo walaxaan hub aan soo bandhigaa. War hubka intaa ka keenta, Macalin Mahdiyow? Soo maahan hubka oo galabta casirkii madaxtooyada baabuur inta looga soo raray meesha lagugu keenay? Dadka waxaa maa u malaysaa cawaan marin habaabi karo. Annaga dadkayna ma marin habaabi kartid. Dowladdaa mandatekeeda dhammaadane adiga afka kuma wadi kartid. Waxa aa ka shaqaynaysa waa naqaanaa. Adiga horti waxaa ku facdaha waxaa waaye walax yaroo laguu tuuro. Laakiin Xasan Sheikhaa mid leh. Xasan Sheikow, madaxweynihii horaa taha, aqbal adeerow. Waxaan kaloo kuu sheegaa, ninkaan aa hubkuu soo dhiibayso, waryo hubka qaranka kugula goosanin, waa lagugula xisaabtamaa biri hubkaas. Waxaa wareeji laheeday qayb ka tahay. Waxaa waaye dalkan waa lagaa qaadaa. Waxa aad ka shaqaysa maanta ceebtaada cirbirqaaya waaye.
Haddii badweynta lagu geeyey badda ma dhaqdaq ceebta aad geysatay, ihaanada, magac dilka, magaca dowladnimo aad maanta sumcad disheen. War haddaa hub qabsan kartiin amba aad hub annaga aan naga qaadiin aad soo bandhigi kartiin, 48 saacadood baabuurta ciidanka qaranka lahaay ay ku gubteen Mirinaayo aad qaada weyseen, asaa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin aad soo dirteen, aad tuugtamayseen. Waa ceebowna, welina ceebtiyaad daba joogtiin. War koox waxaad tihiin maafiya oo mooryaan ah oo rabo in dib mar kale aad ummadda Soomaaliyeed qaxisiin, dowladnimadiiaad dumihaysiin, qabiil gaaraa dowladnimadii maanta lagu dulminaa, dad gaaraa dowladnimada lagu dulminaa. Nidaamka iyo kala dambaynta weli waa ilaalila'dihiin. Annaga dowladnimada waa idinka jecelnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay maanta markhaati ka yihiin in halgankii 20 sano ka hor aan bilownay weli aan ku taaganna. Waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed dowladnimo helaan. Shariifka qaranka maanta Macalin Mahdi oo caana booro ka dhergay oo ciyaal maame ah, hadduu shiiqa sharafka lahaa soo qabo karo, waa isla joognaa. Macalin Mahdiyow, Xamaraa isla joognaa. Booto wax tari meysa iyo meediya fariin laga soo diray. Dadka Soomaaliyeedna waa soo jeedaan. Marka Macalin Mahdiyow, adi anaa kugu filan, qof kale kuu jawaabi mayso. Cawaan waxaa tahay malabaani inta laga dharjiyey la dhahayo soco xagga tag, hubaa lagugu soo raraa, baabuuraa lagu soo dhiibaa, waxaa lagu leeyay soo duub. Haddii waxaas shaqayhayaan ee waxaas dadka Soomaaliyeed aad ka gedi kartid, hadday taallaaniihow waana isku fadhinaa.
Haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir inta fadhiya, waxaa idinku salaam salaanta Islaamka dhammaantiinba, asalaamu calaykum. Horta hadal ma dhigna meesha, wixii la dhihi lahay waa dhihi, laakiin waxbaan ku daraa maanta. Horta waxaan ku soo baxnay aniga inta aan u nimid gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhihii gobolka Banaadir. Gabdhaha Soomaaliyeed gobolka Banaadir joogana dhibkan wayna la qabaana, kalagaayna ma qabin. Colaadda haddii soo yeerto, waxay qayladii bahdaada ka yeerto baargooyay leedahay. Annaga waxaana soo waday qaylada bahdayna ka yeerto, dabaqyadaha qoryaa la soo saartay. Xamar nabadaan u rabnaa, waana nabad, uma rabni wax dhib iyo dhibaato eh. Meeshan hadda maanta aan fadhin aan ka hadloo hayo, gurigan aan ku jiro banaankiisa, aniga waxaa lagu dilay odageygii. Markaan baabuurka maraya meesha hore wadnaha qac ay leeyihiin, laakiin hadda nabadaan ku fadhinaa, meeshaan ka hadloo haynay. Nabadaan aan haysano yaana laga duminin. Dagaal ma rabno, colaad ma rabno. Miisaayaale Soomaali geed hoositee tegi jirtay, wadahadal gala, odayaashii aami, siyaasiyiintii aami, shib maxaa loo yahay? Hala yimaado dhaqanka, ha yimaadiino, hala kala dhexgalo. Haweenka naftigiis gogasha difidisa, aniga gabdhaha aa fidinayno, nin ma warabnabo. Haddii noo imaanaysa gogasha anigaa fidinayno, gabdhaha Soomaaliyeed aa fidinayo. Nabadaan rabnaayo, miiskooda hadalka imaada. Tan kaloo siyaasadda, baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqala Xasan Sheekh sii maandeedka maayin iyo dastuurka maayin isaga ma qaadin. Adduunka ma dhihi karo baarlamaan labadiisa golo sharci os deji, sharci dejiyaan nahay oo deji ma jiraan ma dhihi karaan. Sharciga iyo dastuurka halkasan horta siiyey, taasaa la ogaado. Soon iyadoo tahay aan ku dhaarano, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ka cabsado, dhammaantii codkiina waa lahaayeen. Waxaa kow ka bilaawday haddaan madaxweyne noqdo, dastuurka kumeel gaaraan ka bixina. Koo waxaa tira waxaa ku xijiseen kumeel gaaraan ka bixina. Tii kale maxay ahayd? Doorasho qof iyo codaan qabana. Xasan Sheekh dhaartiis kitaabka asmari wallaahi bilaahi talaahi ku yiri is bilaabay, wax dheeri e ma haayo. Halka maxaa loo bursanaya? Yaan la bursanin, halkiisa sana ha dhamaysto, xisbina samaysta. Asiga xisbiyo le, idinkana xisbi samaysta, imaada. Codkan waxaa loo celiyay bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada, wiil iyo gabaray, idinkaa codkan lagu soo celi, gacantiina wajatahay nabadee. Banaanbax dagaal ee ma rabna, banaanbax nabadeed ma jiro, dabaq hore lama saaranaaye. Ha la soo baxo, dalkiina iyo dadkiina difaacda. Dhalinyaro guryihiina ku jira, hooyada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay banaanbax yaa iskaga soo dirin wiilkaada adoo isla biri ilaa u naxariistaa lagu leeyahay, gurigaada ku hayso. Waxaan rajeynaa inay waxba dhici doonin, inaan gurigeyna ku jiri doonno, nabadna Ilaahayna siinaayo. Hala sugo maandeedka oo halka sano ka bacdina intaasay tani nin walba oo xisbi ha samaystee, qof walba xisbigiisa ku kalsoonaada. Waxa uu kay nin u diidaa male, taladana Allah ha saarto. Qof walba isku kalsoonaada, kalsooni hortiisa sii inaa adi wax lees Ilaahayna taladana adaa Allah bixiyo, Allah ku siinaa waxaa ku qoro. Hala joojiyo dagaal, ma rabno colaad, ma rabnee xabad, ma rabnee xabadda naga joojiyo, cagajugleynta naga joojiyo. Social mediana waxaa u sheegaan, waxay soo qaadanayaan wixii hore soo mari. Dadka banaanka waxay wax dhacoo maxay wax dhacoo waa wixii hore naga joojiyo. Hooyooyina nahay, idinkii a kicinina wixii dhabtoo aragtiin ka hadla, laakiin wixii hore soo celinaysin ka joojiya. Idaacadda runta ka sheega, Runta haddii sheegta Ilaahay nima nacay, laakiin naclad ay niigu dhiciyaan nacaladayni wiilasheenaa tihiin, gabdhaheenaa tihiin. Soo dhawaada. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtan waxay ugu baaqayaan nabad iyo gogol nabadeed. Hadday ragga qaban waayaan, haweenka Soomaaliyeed ha qabanayo.